Sheekh Axmed Suudaani. Dad badan oo Mandheera haddaad tahay ama reer North Eastern, qof aan garanayn ma jira Sheekh Axmed Suudaani. Sheekh Axmed, Ilaahay ha barakeeye, raggii culummadii Jaamica Islaamiya ka soo baxay oon Madiine isla akhrisanay buu ahaa. Kadib meesha markaska agoonta Mandheero shiikha hayo weeye, xaafidulqur'aan weeye. Runtiina ma rabo inaan camalkiisa ka sheekeeyo, laakiin annagu waxaan u naqaanaa arrajul almubaarak, sheekhii Ilaahay barakeeye oo barakaysnaa. Marka waxaan doonaynaa, maadaama uu noo yimid, inuu idin salaamo oo kelmad idin dhaho, insha Allahu tacaala.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka muslimiinta ah, rijaal iyo nisaa, meeshan ku kulmay, waxaa loo soo saamo qaaday oo loo imaaday khayr in la maqlo, Alla loogu dhowaanay. Qofka waxgaradka ah, caaqilka ah, muslimka ah, aakhiradoon ah, dembi dhaaf rabo, sidaasuu ku imaanaya. Qofna dadka socda ayuu isagana ku imaanaya. Waxaan leeyahay, qofka meelahan imaanay waa inaad niyadaada wanaajisaa, meeshan khayr ka maqal, ku anfaco oo aad ku camalfasho oo aad ka faa'iidaysato, saamahaada dembi dhaaf aad ka hesho, fadhiga aad fadhido, dhegaysashada aad dhegaysanayso, dembi dhaaf aad ka hesho, cilmi ku anfacay culummadu sheegayso inaad la noqoto ayaa qof kasta ku habboon, rag iyo haween. Horta mas'aladaas qalbigaada gasho, waa la socda, ha socodhin, arrinta ciid ha ka dhegin. Mas'alada labaad, Doctor Sheekh Maxamed Cuthmaan wuxuu ka hadlay dhaqaalaha, dadka muslimiinta inay dhaqaalo abuuraan, shaqaystaan oo is anfacaan, ummaddana anfacaan ayuu aad ugu hadlay. Khayr Allaha siiyo. Qisayaal fara badan, nuur fara badan uu ka hadlay masaladaas. Dhaqaalaha la abuure, dhaqaalo xalaal ah ku talagal. Dhaqaalo xaaraan ah haddaad abuurto, adduunkuna waad ku gubanaysaa, aakharana waa ku naar tagaysaa. Masalada hataa sheekha uu taabtay oo ah oo ribada baabkeeda oo khatarteeda leh, hadda maanta waa la fududeeyey. Adoo mobilkaada joogto ayaa lacag lagugu soo tuuraya lagugu leeyahay, oo wax yar ayaa lagu saaranaya lagu leeyahay. Ha ku kadshoomina. Nijaas waa nijaas, ha badnaato ha yaraato. Ribana waa khasaare, ha badnaato ha yaraato. Ha liska ilaaliyo arrinta. Dadka Soomaalida u haajiraya meeshii cadowga ugu daran yahay, asagana ku soo diin waayn, diintiisa waynahay, carruurtiisana diinta ku waynayaan, qalbiga ku hayo, Allaha soo hanuuniyo ummaddaas. Aamiin dhaha. Soomaalida Ilaahow meeshay qalbiga ku haysa Ilaahow la orsi, Ilaahu qalbigeeda Ilaahu soo celi, waddankeeda Ilaahu jeclaysi, kuwa jira Ilaahu soo celi, kuwa jira Ilaahu soo celi, kuwa jira Ilaahu soo celi. Taasna saasaan leeyahay. Arrinta kale, intaa gabdho ah oo dhar wanaagsan wada qaba, xijaab wada qaba, tiro aad u badanna ah, haddii sidaa un ku socotaan, markay Islii dhex gashaan, markay magaalada dhex socotaan, markay shaqaysanaysaan, haddii dharkan sidaa un yahay, waa tiro aad iyo aad u tiro badan oo kusoo siyaadayso dadka gabdhaha muslimaadka xijaabkooda. Kow, gabar kasta haddii gabadha caariyadda ah oo fasaadka samaynayso Hadday gacanta soo qabato, wax u sheegto, diid oo xijaabka barto, waxaa waaye ummaddeenna way toosaysaa, waa hagaagaysaa, wax badan baa hagaagaya. Laakiin markii culummada dad wacdadinaysa, wacda loo socdo, xijaab quruxsan lasoo qaato, markii meesha laga baxo oo dharka la dhigo oo lasqurxiyo. Waxaan markaa idin xasuusinayaa gabdhow, mobeelaha waxaad ka aragteen malayna labada maalmood wiigii soo dhaafnay, maamo Soomaali ay ka sheekaysay gabar oo Soomaali ah oo dhimatay, oo markii waa la dhaqay, kafana la saaraa la yidhaahday, kafanta lagu duubay, kafanta bannaanka ay iskaga tuuraysaa, kafanta waa ka boodaysaa. Si kasta la yeelay gabadha iidaheeday in la kafan lagu duugo waa laga noogay, waa laga daalay, waa suurgeli waysay. Dhar waaweyn u keen, daahiyo jecleeda keen, wax kasta saar, wax kasta, abadan. Gabadhaas waxay qasabtay in la duugo dhar la'aan, iyadoo qaawan. Arrin dhacday waaye oo ummadda dhexdeed ka dhacday waay. Gabadhaasa waxay dhimatay iyadoo aad caafimaad u qabto oo qaawan oo isla yaabsan oo quruxdeeda ku socoto ay nafta ka baxday. Caadina waxay ku heday inay dhar la'aan socoto, inay isqaawiso ayay caadi ku heday. Taas horta waxaan u leenahay gabar kastoo muslimad ah oo Soomaali ah oo halka warkaan maqlayso, Allahaada ka cabso, jirkaada astur, jirkaada Allah ku amray subxaanahu wa tacaala. Arrintaa jirkaada astur, jirkaada ninkaad unba iska leh, iskama laha dadka dhan, iskama laha. Caafimaad daraa laga qaadaa, dhib badanaa ka dhashaa, dadkaa kugu fidnoobaa, fisaadaad sabab u noqonaysaa. Dharka xijaabka hala nooleeyo, Allah ha laga cabsado. Marka waxaan ku soo khatimayaa, cilmo fara badan ayaad maqlaysaan, afkii hooyo kugu dhashay ayaad maqlaysaan. Haddii adiga cilmigii aad maqashay aad xaggiis u dhaqaaqaynin, ku camalfalaynin, cilmiga maqalkiis muxuu taraya? Dhibka muslimiinta maanta hayo, wax baa la maqla, wax baa la barana, wax baa la ogyahay, laguma camalfalay, laguma dhaqmay. Wixii Ilaaha ku baray aad fahamtay, ku dhaqan, ku camalfal, jeclaaw, niyo wanaagsan ha ka ahaato, Allahaada ugu dhowow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisaa tahay, fariinuu kuu soo faray. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Balliguu cannii walow aaya." Arhoo iga gaarsiiya, aayadooba ha noqota iga gaarsiiya, ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo soo faray. Adiga waa ku jirta qofkaas oo fariinta loo soo faray, gabar yahay oo hooye, adiga saas oo kale, odayow iyo culamo, qof kastoo ku jira. Diinta niyad wanaagsan ha ka ahaato. Wallaa diintan cayaar ma aha, ogow wiilow, gabar yahay, odayow, hooy, maama, cayaar ma aha. Inamaa tuucaduuna la'aat wamaa antum bimucjiziin. War hooy, wahii Ilaahay sheegay, rasuulkiisa sheegay, waa imaanayaan, dhab waaye, arrin oo xaqiiq waaye oo ku talagal. Meeshan cayaar Ilaahay ma cayaarahayn, bilaash bilaash wax uma abuurahayn. Diintan la sheegaya waa run, waa dhab. Wallaa berri dad badanaa shallaynaya, ha shallaynin. Berri dad badanaa shallaynaya, ha shallaynin. Ku talagal diintaada noolinteeda, ku camalfalkeeda. Wahii lagu diray la imaaw, wahii laga reebay ka fogow. U dambaysa, doctor profesorka arrinta ka hadlay arrin aad waqtigeeda taagan waay. Arrintan waxaan raacinayaa, culammada muslimiinta waa isku raacsan yihiin qofkii diinta iyo ka qayb qaato ciidaha muslimiinta, ciidaha gaalada ka qayb qaata, u tahniyeeya, meelahay tagaayaan u tagaa, u tahniyeedaa, waa ku gaaloobayaa. Warka cadkaasu waa ku gaaloobayaa, waa gaalnimo. Salaadaada waa buraysaa, diintaada waa buraysaa. Iska jir arrintaa. Muslimaa tahay, shaqa kuma lihid arrintaas, shaqa kuma lihid. Qofkii sameeyaa ayagaad ka mid tahay, waan ku gaaloobaysaa. Towbakeen qofkii arrimahaas ka dhacay.
Towbakeen, Allahaad u noqo, tawxiidso, Allahaad u noqo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wafaqna Allah wa iyaakum lima yuxibu wayardaa. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.